Saa ujeedaanba, maanta waxaa inala joogto Faa'iiso Cismaan Kuusow oo ahayd gabar Soomaaliyeed ee buro ay ku tiilay. Haddana alxamdulilah, dad muxsiniin ah oo wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaciday in dalka Turkiga la geeyo, qalliin lagu soo sameeyo. Alxamdulilah, waad ogtihiin Faa'iisa, waad aragteen dhowr jeer, shalay sida ay ahayd, maanta sida ay tahay. Marka dadka walaalaha muxsiniinta markaasi Danyar Daryeel ay u istaagtay inay markaa ka saacido sidii gabadhaasi qaliin loogu sameyn lahaa dalka dibaddiisa ah. Walaalayaal, waxaa ku jira birihii ayaa ku jira. Waxaa loo baahan yahay marka dhaqaalihii biraha loogu soo saari lahaa. Cid walba wax tari karta, insha Allahu tacaala, inay ka saacidaan walaasheena Faa'iso Cismaan Kuusow. $1 qofka dhiibi karo, qofka $2 dhiibi karo, qof walba wuxuu awoodo inuu kasoo saacido si dalka dibaddiisa, dalka Turkiga dib loogu celiyo, biraha loogu soo saaro. Walaalaha muxsiniinta, qof walba inuu ka qayb qaato. Hay'adda Danyar Daryeel ayaa u istaagtay sidii gabadhaasi loo saacidi lahaa. Marka waatan Faa'isa Cismaan Kuusow oo codsanaysa in laga saacido in dalka dibaddiisa ama dalka Turkiga dib loogu celiyo mar kale, si markaasi biraha loogu soo saaro, warqadihii cadeymaha ee markaasi dhakhtarkii qali lahaa ee biraha ka saari lahaa, insha Allahu tacaala loogu saacido dhaqaalihii ku bixi lahaa. Qof walaal ah ayaa u istaagay. Ilaahay insha Allahu tacaala ajra ka siiyo dadkii qayb qaatay, dadkii ka saaciday Faa'iisa Cismaan Kuusow inay markaasi buradii dhibaatada weyn ku haysay qaliinka lagu sameeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Iminkana aan idinku wareejiyo Faa'iisa oo ka warbixinaysa ama codsanaysa walaalaheeda muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Waa si abtiga Cali sheegay, waa qoftii burada weyn u tahay, burada iga soo qalay intii iga qayb gashay, Ilaahay ijri xasanaad kuuka Allah ka siiyo. Haddana berihi ugu jiro, berihi ugu jiro, habeenka xanuun bay u hayaan, tankii bixinaya way gaarin. Muslimiinta waxaa ku codsanaya haddana inay soo istaagaan ee siday beriga ugu bixinaya dib ugu celinaya korkeeda galaan, oo ninkii wax uu tari karo islaan oo muslimiinta shalay waday, hadda maanta uu caawin karaan uu soo caawiyaan. Ilaahay aan u duceynaya, faataxa u maraya, u duceynaya, wixii u soo caawin karaan u soo caawiyaano. Ismaan kusoo biraha ugu jira dadka muslimiinta hayaan isoo gurmato, burida iga qalay, haddana biraha ugu jira xanuun ugu haya, waqtigii bixinaya waa la dhaafay, xanuun bay habeenka ii keeneen. Haddana biraha biqiska in laga saacido, haddana sida wax lasoo aruuriyo, sida haddana lagu celiyo oo biri lasoo saaro aasan.